Abdi.
Abdii, eessarraa dhufte? Ganda kam?
እድሜ ስንት ነው?
Waggaan kee meeqa ta'a? Waggaa 15 taata?
ስንት ሆነ እዚህ ከመጣ?
Haga dhufte hagam turte?
ድምጽ ግን አይሰማም። ከፍ በል።
Kuwan waa qaar ka mid ah ciidamada Itoobiya, gaar ahaan ciidamadii uu ku tiri tacbeel Abiy Axmed ee uu dhaqaalaha ku bixiyey islamarkaana uu dagaalada furmaha waqooyiga Itoobiya u geeyey. TPLF ayaa gacanta ku dhigtay oo ay isku dhiibeen, iyaga ayaana iskood u tagay halkaas, waxaana la sheegay inay ku jiraan saraakiil waaweyn oo ay aada isugu dhawaayeen Abiy Axmed. Maanta ciidamo fara badan ayaa isku soo dhiibay jabhadda TPLF oo ay soo bandhigeen, waxaana muuqaalkan ay ka duubeen ay ku soo bandhigeen warbaahintooda gaarka ah. Muuqaalkan waa dhalinyaro u dhalatay qowmiyadda Oromada, waxaa ka mid ahaayeen ama ay ku jireenba ciidankii cusbaa ee dowladda federaalka Itoobiya sida degdega ah ee u tababartay, kuwaas oo ay ku daadisay furmaha dagaalka waqooyiga Itoobiya. Tigray oo dhowr jeer oo hore guulo ka sheegatay dagaalada ayaa si toos ah hadda usoo bandhigtay muuqaalada tiro aad u fara badan oo askar ah oo ay ku jiraan saraakiil. Wiilashan mid ka mid ah ayaa af Amxaarada aad aan u aqoonin oo jajabsanaya, midkoodna waxa uu yaqaanaa afka Oromada, iyaga oo aad uga hadlaya ee xaaladda guud. Waa 15 jir ka mid ah ciidamada Oromada, da'diisu aad ay u yar tahay, waxaana uu ka qayb qaatay dagaalada waqooyiga Itoobiya, taas oo ay dowladda kusoo dartay. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa sii laba jimaarmay. TPLF ayaa sheegtay in gacanta ay ku dhigtay saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada. Tigray waxay sheegeen in maxaabiist fara badan ay hayaan, qaarkood way dhibaateen halka qaarkoodna ay xabsiyada ka buux dhaafiyeen. Afhayeenka jabhadda TPLF oo wareysi gaar bixiyey toddobaadkan waxa uu sheegay in ay maxaabiista ciidamada ay xadka ka baxeen, kuwaas oo uu sheegay in ay tirada ka bateen ilaa iminkana ay laayihiin meel ay geeyaan, kuwaas oo aad waa u buux dhaafiyey xabsiyada ay leeyihiin xoogaga Tigreega. Waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay xoogagan qayb uga noqon lahaayeen kuwa uu doonayo in lagu soo bandhigo furmaha dagaalka waqooyiga Itoobiya. Qaarkood ayaa si toosa dagaalada uga qayb qaadanaya oo ku biiraya, qaarkoodna waxay rabaan in si toosa ay uga soo horjeestaan dowladda oo ay ka barbar dagaalamaan Tigray. Laakiin maxaabiista ayaa la isugu geeyay xabsiyo, kuwaas oo ay ujeedada ugu weyn ay tahay Tigray in ay ku xareeyaan xabsiyada kadibna ay kala qaataan hubkooda. Afhayeenka TPLF oo kol hore wareysi bixiyey waxa uu sheegay in ciidamada sababta ay isku soo dhiibayaan ay tahay in ciidamada markay furmaha ku sugan yihiin haddii ay gadaal u jabaan ay ciidamada Amxaaradu dilayaan oo ay ku dhex dilayaan furmaha, taas oo ka dhigan in hubka ay isku dhigaan iyo rasaasta. Arrintaas ayaa sababtay in iyaga hubkoodii ay isku dhiibaan Tigray, waxaana ay kala qurux badnaatay intii la dili lahaa oo Amxaare ay dili lahayd in Tigray ay isku dhiibaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada TPLF waxay soo bandhigeen maxaabiis aad u fara badan oo ciidamada dowladda oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Canfarta ee waqooyiga Itoobiya. Dagaaladu way sii cuslaadeen. Tigreega waxay ku celcelinayaan guulo waaweyn oo ay maalin walba gaaraan. Waxay la iminka jirin in wax war ay ka soo saareen ciidamada dowladda ciidamadan la qabtay iyo maxaabiistan gacanta lagu dhigay oo ilaa iminka aysan hayn. Getachew Reda, afhayeenka TPLF oo wareysi kol hore bixiyey, waxa uu yidhi: waan ognahay in tirada maxaabiista aan dagaalka ku qabanay ay aad u badan tahay oo xadka ay ka baxday. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aanu dagaaladu qayb ay ka noqdaan oo aynu la dagaalanno cid walba oo naga soo horjeedo, innaga oo aanu soo dhaweynayno cid walba oo isa soo dhiibta. Tigray guule ayay ka gaarayaan dagaalada waqooyiga Itoobiya, waxaana maalin walba ay soo hoynayaan guul gaara sida ay sheegayaan, iyaga oo deegaano dhowra ka qabsatay ciidamada militariga Itoobiya, tobaneeyo askarna ay ku soo bandhigeen furmaha dagaalka shalay. Maanta si lamid ay usoo bandhigeen, maalmihii ka horeeyeen waxay sheegeen in tirada maxaabiista ah ay xadka ka baxday. Iyadoo ay dagaalo kula jiraan ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa kale, ayay sheegeen in hadda dadaaladooda ay ku bixinayaan sidii ay uga aarsan lahaayeen ciidanka maamulka Abiy Axmed oo ay meel u saari lahaayeen. Taas ayaa ka dhigan in duqeymaha ka socda magaalada Maqal ay si la mid ah dadaalo ay ugu bixinayso in ay ka argoostaan oo ay tallaabo cad ka qaadaan galaangalka ciidamadan Abiy Axmed uu soo tababaray. Abiy iyo Amxaaro hadda shaki baa soo galagalay, waxaana ay u muuqdaan kuwo kala fogaanaya maalmaha soo aadan haddii aanu xal waara laga gaarin waxa hadda ay isku haystaan oo caqabad weyn ku noqda ama ku aba in dagaalku uu sii socdo. Ciidamadii ugu badnaa ayuu furmaha geeyey Abiy, kuwii ugu dambeeyey shalay ayuu furmaha ku qufay ilaa xalay, waxaana la sheegay in aanu aqoon ciidankan ama aysan qabin tababar badan. Kaaba sii daranaya ciidamada Amxaarada ayaa la sheegay in hanjabaadyo ay kala kulmayaan, arrintaasna ay sababayso inay isku dhiibayaan TPLF, sidaasna ay ugu biirayaan dhanka kale.
TPLF oo dagaalada kula jira ayaanan weli ilaa iminka wax wara ka soo saarin, waxaana ay wadaan dadaaladii ay ku joojin lahaayeen ciidamada dowladda, ciidamada isdhiibaya iyo kuwa la qabanaya furmaha dagaalka. Labada dhinac ciidamadii ugu badnaa ayaa iska dileen, ciidamada ugu badnaana Tigray ayaa qabtay, inkastoo Tigreega ee dagaalada aan lagu qabanay TPLF, laakiin maxaabiista ay qabteen xoogaga Tigreega ayaa xadka ka baxday, sida wareysi uu bixiyay afhayeenka TPLF ku sheegay. Waayahay, aan usoo laabano. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo deegaanada kale u dhow. Hal toddobaad ayaa laga joogaa tan iyo markii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay bilaabeen inay u jihaystaan dhinaca magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Labada ciidan ayuu qorshahoodu yahay inay magaalada ka saaraan xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo 1dii bishan bilaa dagaal kula wareega gacan ku haynta magaaladaasi. Ciidamada ayaa lasoo sheegayaa inay ku sugan yihiin goob aanu ka fogeyn tuulo Sidiiq oo hal habeen ka hor ay gaareen. Tuuladan ayaa tuulada jidka ama tuulo jidka u dhaxaysa Guraceel iyo deegaanka Ceeldheer ah oo 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug. Howlgalka ciidamada oo gaabis ahaan ama gaabis badan uu ka muuqanayo ayaa loo aaneynayaa iyada oo xoogaga Ahlusunna la tuhunsan yahay in ay ka agdhow yihiin goobaha ay ciidamadu ku safrayaan. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada Gurceel iyo wadooyinka soo galaba, iyaga oo sidoo kalena bannaanada magaaladaasi ku samaystay dhufaysyo waaweyn. Colka ku sii jeeda Gurceel ayaa dadka deegaanka ku qasbaya in intooda badan ay isaga barakacaan guryahooda iyagoo gaaraya miyiga fog ee Guraceel. Sidoo kale waxaa hagad galay goobihii waxbarashada iyo ganacsiga ka jiray magaaladaasi sababo ku aadan dadka oo ka baxsanaya in lagu dul dagaalamo. Cabduqaadir Jaamac Tarabi oo ka mid ah maamulada iskuulada Gurceel ayaa sheegay in xiisadda ka taagan gobolada dhexe ay saameyn weyn ku yeelatay ama ku yeelan doonto kaalmihii hore ee ardayda Galmudug ay ka geli jireen imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ee qaado. Sida uu sheegay, Gurceel iyo bannaanadeeda waxaa ku yaala ilaa 40 iskuul oo ay wax ku baranaysay 10,000 oo arday. Arrinta walaaca ku haysan ay tahay hubin la'aanta ka jirta gobolkaasi. Inkastoo hadda waqti kooban ay tahay waqtiga waxbarashada hagadka ku jira, laakiin midka walwalka nagu haysa waxay tahay waqtiga ay dhammaanayso colaadan ayaynu garanayn, ayuu yidhi Cabdulqaadir Jaamac Tarabi oo la hadla BBC da. Odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa in badan ka digay xiisadda ka jirta gobolka, iyada oo ay qaarkood ku baaqeen in wadahadallo lagu dhammeeyo. Waxaase moodaa in dhagaha laga furaystay baaqyadaasi, inkastoo hoggaanka Ahlusunna ay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadallo ay la galaan Galmudug, dagaalana aanu doonin in lagu qasbo mooyaane. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo shalay la hadlay madaxweyne Qoorqoor ayaa kula taliyey inuu sameeyo wax kasta oo looga baaqsan karo dagaal ka dhaca Galmudug, gaar ahaan magaalada Guraceel, iyagoo uu ka digay in haddii uu dagaal qarxo uu saameyn ku yeelan doono dhinacyada badan oo geedi socodka doorashooyinka dalka ugu horeyso, taas oo ka dhigan in dib u dhac ballaaran uu ku imaan doono arrimaha doorashooyinka. Arrintaas ayaana hakad weyn geliyey doorashada. Qoorqoor ayaana wajahaya caqabadii ugu ballaareed ee la xiriirta xaaladda guud iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka haysta gobolada iyo deegaano ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay la kulmay xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka, waxaana ay madaxweynaha Galmudug kala hadleen aaladda qadka Zoomka ah oo ay kala hadlayeen xiisadda ka taagan deegaanada Galmudug. Xogaa aanu helna ayaa sheegaya in kulankaasi dhexmara Qoorqoor iyo xubnaha beesha caalamka ay sheegayeen in arrimaha lagala hadlay madaxweynaha Galmudug ay ka mid ahaayeen xaaladda kacsan ee magaalada Gurceel. Si qoto dheer ayaa looga hadlay gulufka dagaal ee maamulka Galmudug uu qorsheynayo inuu kusoo ceshado gacan ku haynta magaalada Gurceel oo muddo ku dhow bil gacanta ugu jirto xooga Ahlusunna Waljamaaca. Ilawareedyo qayb ka ahaa kulankaasi ayaa inoo xaqiijiyey in xubnaha beesha caalamka ay Qoorqoor kula taliyeen inuu sameeyo wax kasta oo looga baaqsan kara dagaal ka dhaca Galmudug, gaar ahaan magaalada Gurceel, iyagoo ka digay in haddii uu dagaalka qarxo uu saameyn ku yeelan doono dhinacyada badan oo geed socodka doorashooyinka ka mid ah. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha Galmudug ka dalbaday inuu deg deg kusoo dhammaystiro doorashada xubnaha aqalka sare si loo bilaabo tan golaha shacabka, waxaana haatan Galmudug ku dhiman 2 senatar oo ka tirsan aqalka sare. Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxay wajahaysaa guluf dagaal oo aad u culus, waxayna wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in dhowr jiho ay kasoo kulaalayaan ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Muqdisho laga qaaday ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Dadkii ku noolaa magaalada ayaa ka cararay dhulka miyiga ah iyo deegaanada fogfog ayay aadeen si ay uga badbaadaan hardanka colaadda ee u dhexeeya Ahlusunna iyo Galmudug. Maalmo badan ayaa la isku horfadhiyaa afaafka hore ee magaalada iyo deegaanka waa deegaanada ku hareereysan, balse hadda waxaa heerkii ugu sarreeyay maraya filashada dagaalka qarxa Gurceel saacadaha soo socdo. Xilli walbana waxaa la filan karaa in dagaal uu ka dhaco halkaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, Halka ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena tan iyo qaybta xigta. Nabadgelyo.